Ku caayi kartana anaa kaaga filan. Haddii banaanka lagaa soo caayo, anaa kaaga filan. Haddii caay aan leenahayna, ani unbaa ku caayi kara. Imi qof ani ila mid ah oo jareer ah unbaa wax kaa sheegi karo. Qofka kale oo isku soo dayo oo aniga oo yani oo nooc kastoo ahaadaba aan jareer u dhalanin, jareer waxba kama sheegi karo. Anaa taagan iyo qofka markaas oo spiritkeyga camal qabo inuu ka hadlo. Hadda haddii wax la caaynayo, jareer anaa caynaya, anaa taagan. Waxaan rabaa, waxbaan soo wadaa. Waxa aan soo wado waxaan rabaa inaa aad sawirkiisa lahaatiin. Ko barkee shidla waxay tiri: "Garwubi kaa gashi iyo gashaan ma garwubi kaa gashi iyo gashaan lagaa xooga geer gadoobankee kuleela la dhahay." Gar haddii wubi kaa gashi kuleel waaye, gashaan haddii lagaa xoogana waa ku daran tahay. Geeri gadooban, geeri hal maray kaa tagti bo, ninka hal maraad baduugti bo, mar kale ma arkaysid. Laakiin gashaankaada hortaadaas marmaraa, soo maa ya? Gar haddii wuu kaa gashan maba falanta bo. Marka garaa meel xun iga gashay, garaa waxaa iga gashay qabiil aan jeclahay aa iga gashay, laakiin waan ka sheegaa qabiilkaasna. Waxaan leeyahay raalli iska ahaada. Qashinka inaa iska qabataan oo qashinka iska dhadhaqdiin idinkee yacni niigu kali tahay. Wasaq adig ku haleynaayo inaad iska qabato, aad runta u sheegto, aad meel allaala meel kasta oo adiga u marsiin karto inaad u marsiiso, wax qasab e waaye. Sheeri iyo saara. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa inaan ka hadlo video aan dhegeystay, video aan arkay. Aan rabaa inaan wax ka iraado videogaasna. Waxaa wado, waxaa aada ugu xumahay ooga lexleexanayo qofaa adiga oo qiimo lahayn inaa qiimo u yeeshidaa ka lexleexanayo, because haddaan ama magaciisa sheego, istaamkiisa sheegaa, magaciisa haddaa sheego waaba qiimeyba ninkaas. Qofka haddaa rabto inaa adiga dhulka ku jiido, hadalkiisa dhanba ha qaadin. Laakiin barnaamijka oo la sameeyaa barnaamij ani itaabanayo waqti xaadirkan eh saasoo iwele, laakiin weligiisana aniga codkeyga iyo hadalkeyga iyo ma arki karo. Anaa waxaan maxanaa waana idin sheegaa, ma idinka qarinayo. Video oo meeshaan lasoo dhigay oo wasqaan eh oo laga soo hadlay aan rabaa inaan jawaab gacanta ka saaro. Ko waxaan rabaa jareer, adiga jareerow yaa tahay horta? Inaa yaa tahay jareerow? Yaa tahay jareerow? Annaga dadka jalec la yidhaha maag baa xaganuuna xaganuuna. Waxa xaganuuna waxay tahay waxaan hadda almost very close for me, so marka oldia ahay, laakiin waari sida war akaahira ku socdaan. Okay, annaga dad aa isnaqaano, isku ceeshnahay, wax isla cunno, wax welibo oo walaalo aan nahay oo weligeena isla soo jaan qaadnay ayaan haddana aan dhaafoonin. Never inaan laga yaabo, never ma laga yaabo inaan nin jareer oo qalad galay oo walaalkiis qaladka gelayo inaan ka aamuso. Hor kasta mar kastaa u sheegaa, laba oo jinsiyada hal geed isla saaranaa nahay, laba isla dhaqantiyaa nahay. Waa ku salaama walaalkey. Laba isla dhaqantiyaa nahay. Dadka anaga aan diris nahay, laba isla dhaqantiyaa nahay. Walaaltinimadana yani ma aha kii habartay adooga ku dhaleen. Haddana waxaan u dhijinaa weji kaama leeyahay markaan kaas wax ka sheekan, wax ka sheekan, wax ka sheega. Adiga jareer qalad galaayo, walaalkaa qaladka galaayo inaan kuu sheego, aad baan aniga horta ugu kalsoonahay, aad aa ugu kalsoonahay jareerow. Marka anaga dadka caynayno yaa laba qabiila u socda, laba jifa u socdaa. Labadaas jifa aadaan u sheegaa ama waana waxaan hor waxaan u iri dad aan laabta ka jeclahay ku jiraan, laakiin dadkaas inay ii sabraan aan rabaa. Agtiina dhagaxa kasoo dhacay. Haddaa idinka wax maqlayna, anaga 24 saac siyaasa u taagana. Haddaan qabiilada kale wax ka sheegan, qabiilkan wax ka sheegaa ma joojinayo. Xaqa Ilaahay baa simi kara, waan simiyaa. Waxaan rabaa marka jareer, waxaa la leeyahay horta jareer aqli firfiraaya malaqa, meel gaaban una wax ka arkaan. Xilliga hadda la taagan xilli ma aha oo adiga waxyaabaha barkiis oo adiga oo kugu habbooneen inaad ka hadashid. Yaa adiga waxaa kugu socdo attack-ka kugu socdo, yaa waxaa u socotaa adigoon dadba xataa hadda attack gareynin, dowladnimadiyaa lagaa xigsaday. Yaa waxaa kuu taalo tacsiyaa kuu taalo. Jareer haddaa adiga tiid adoo tacsiya kuu taalo inaad soo faantid, never. Xanuunka adiga ku haanin oo adiga meesha ka dhalatana yaalo oo adiga afaan waxaad mana ahayn aad kusoo faantid, wasakhnimo waayo, wasakhnimo waaye. Waxaa u socdaa makasay Qabiilkan oo reer Ciise la dhahayo oo dhinaca reer Shabeelle aadan u jeclahay, laakiin dhagaxa agtooda kasoo dhacay. Ko qabiilkan Gasar la dhahaayo, sagaalka qabiil ee Shabeelle ee ka dhalatay, sagaalka qabiil ee Shabeelle ka kooban tahay, Gasar iyo Ciise oo yacni ugu edab darro badan, oo waxaa ku jiro rag edab darana ku jiraan, rag edab daran. Waa qabiilka Ciise la dhahay, waan jeclahay, aadaa u jeclahay. Laakiin maanta waxaan ka raali gelinayaa inaa dhagax agtooda kasoo dhacay aa ka run sheego, run aan u sheego. Maanta Beledweynaha tacsii taalo maanta intaan kaa arkuya walaalkiisaba Facebook iga soo gal, Facebookan iga soo gal, ku jeedaa Facebookan iga soo gal. Codka maa iga xiran? Masgoona codka maa iga xiran? I don't know, makasooyi ninkii imaqlaayo codkee ma la maqlooyaa? Soo dhaweysana. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi barakaatu. Wiilkii maama waa fiicanahay, codkee ma la maqlooyaa maama? Okay, marka waxaan rabaa, sidaa ogtihiin, aniga qabiilkeyga oo ani aan ka dhashtay oo Shiile ah, maraha ugu dambeysa waa rafaadinay, ogaaskeyga ugafe waxa u reebana male. Hadda reer Ciise wiil waxaa ku raali gareynayaa, yacni inay isku kalsoonaadaan aan jeclahay, isku kalsoonaadaan aan aad u jeclahay. Adiga wax arkaysid inta ka arkaysid, haddaa adi qabiilkaaga wax ka sheegin, yaa qabiilkaaga adoon wax ka sheegin, yaa qabiilada kale aad wax ka sheegto, aad waxa aragtid duugtid, kan adi kula dhashtay xataa, yaa adigoo asxaab samaynaysa, kan adi kula dhashtay xataa wax kaloo u qaadana. Waxaa rabaa marka nin la yiraahdo Faan la soo fariistay adduunyada, faan adduunyada dhameeyey. Annaga saas, annaga Maraykan aan joognaa, laga yaabo inaa asaga iga soo horeeyo, laga yaabo inaa aniga aan ka soo horeeyo. Systemka Maraykankana waa naqaanaa, aniga systemka Maraykanka lagu joogo waa ka seynaa. Maraykan oo dhan wada deen waaye, waan naqaanaa. Payment wax la yidhaahaa jiro. Xilliga marka aa hadlaysidaa la rabaa marka inaa aa ku koobto. Adigoo hadda weer for yesterday maxaa qabnay? Banaanbax aa qabnay. Anigoo iska kaa halaynayo oo abaanduulaha koox aa tihiid, ya lagu sugaayo toban triga. Haddaa inta tagto oo in yar in yaroo hadal inta lagu soo yaro soo baxdo, gurigaa tagtan, faan lasoo fariisato oo waqti xaadirkasna tacsiya ee taalo. Jareeraa laga arkay, jareer aa laga arkay, yaa laga arkay? Reer Ciise dhexdooda. Waa nimanka reer Ciisa, reer Beledweyn maaha ninka aa ka sheekeynaya, magaciisa sheegaa, qarinaya, ma cabsanayo. Waa waxaa foolxume ah marka, waxaa foolxume ah nin dadkiisa gaajaysan yihiin, nin dhulkiisa la haasto, nin tuuladoo ku dhashti ogaadeen gacanta oogu jiro, nin ya asalkiisa fasalkiisa meeshii asagaas kasoo abkoogiisa abkoogii kasii weynayo ku duugan oo tii dheere taal oo asagana faanayo oo anigana kuu jeeda Maraykan isla joogno. Wax baa la qarsadaa waqti oo dhereg lagu jiro, oo dhereg lagu jiro aa laga sheekeeyaa. Lagama sheekeeyo waqti oo xaaladda isku cakiran tahay, ma laga sheekeeyo. Sheekadaas waxaa u wadaa beryahan waxaa nagu soo kordhay nin la yiraahdo Durdur Miiriyaha. Kan wado aadaa u xuma afkeyga xataa inuu soo maro kan Durdur Miiriyahaas oo meeshaan oo yimidi, maxaa la yiraha, Xasan Toob ninka la yiraahdo. Wax il haysaa la yiri ilaal maka dhan Xasan Toob naagii jalecda xataa waa ka carareen. Jareer hataa isma geyno, isma geyna la dhaho. Liiskiisana waxaa ku jiro isaga inuu jareer ahayn liiskiis ku jiro. Daraatoola wuu soo baxay asagoo dad badan isku haleynayaan, wuu soo baxay. Hadduu soo baxay ya dhexdaa loo joogsaday walaalkiisa Karooro wadna weynaa alyiri. Dhexdaa loo joogsaday, lama goodla lacagay haystaa, waa la duufsada, hoteelaa loola galay. Warka iyo hadalka maaragtay iyo maxaa la isku haleynaya? Malwaaki meel yiraaho marta ku yahay ciidankiisa weli deeb ma ku dhicin.
Idinkiisa weli deeban ku dhicin iyo wuxuu rabo inuu ka hadlo kaaf ii kala dheeri waaye. Wuxuu asaga rabo inuu ka hadlo kaaf ii kala dheeri waaye. Ilmaha markay dhashtaan way garguurtaan, garguurishay maraan, way taataagsadaan, ya way socod baraan. Haddaa wax loo raadinaya, wax lagu xalaaliya asaga oo sharci leh ina afka loo geliyo hadda lagu raadinaya. Systemka isku soo baxay, system kale jareer u bedelosaa. Jareertana ma aaminsanaba, asagoo eyle e oo boqortooy ka dhashtay oo la yaqaano. Waxaa isweydiin la marka, haddaa aniga jareer ahay, adoo nasab eh, adoo Afrikaan eh, adoo wejigaada meel kasoo noqonayno, haddaa ad inta ka cararto oo tiraahdo aniga waxaan ahay Majeerteena ahay, Mariixaana ahay, kanta aad tiraahdo, xaggee marka jareerkaad yaa u joogsanay? Adigoo lagu jeedo intana ma jirtid. Lama afaa ku jiraa abeesa uurkeedaa taagan tahay. Fiir, lama afaa ku jiraa abeesa uurkaas, kaasna ma ku rabo, kaadina waa ka tagtay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkeed, kanna waa ka tagtay oo wanaagga aad ku qabtay oo adi aad ka dhalatina waa ka tagtay. Kii adiga u carareysana agtiis addoon lay ka tahay, agtiisa addoon lay ka tahay. Wuxuu soo shacbaxay Axmed Dowle markii la gubiyo soo shacbaxay. Jareer aad saa isku aragtiin, jareer iyo saa isku aragtiin. Axmed Dowle markii la gubiyo soo shacbaxay. Ilaahay waa maka xumiya, Ilaahay waa ugu kala dhambali. Okay, bug intoo yimid, inta markoo yimid wuxuu ka bilaabay shimbir. Waxaa la yidhi dabay qaadaa buulka habarteeda ka bilaabaa. Minneapolis waa lagu kala baxay, Arlaadiyaa soo dhaweeyeen dadka kale. Haddii buunbuuniya dhulkaa lagu dhiftay, Arlaadiyaa soo dhaweeyeen. Filin oo asaga anagoo 17 year joogno, filin waxaa lagaa dhaadhicinaa adigii oo 17 year joogto, waxaa weligaa arkeen iskaa dhaadhicinaa. Ulajeedkayga waxa waaye, haddaan qof kasto qabiil kasta wax ka sheegay, qabiilka Jariira wax ka sheegaa, waxaa wax ka sheegayaa qabiilka Heer Ciise ayagoon weli raali ah oo aan dhahayo, iyo qabiilka Gasar la dhahayo. Sagaalka qabiil oo sagaalka qabiil Heer Shabeelle, labada lugta iyo labada oogu taagan waa qabiilka Heer Shabeelle, waxa waaye waa qabiilka waxa la dhahaayo magaciisa Gasar, qabiilka oo Cabdishakuur ka dhashtay iyo qabiilkan oo Heer Ciise. Weligooda waxay isgaarsiiyaan inay lamagoodle ay yihiin, carabkooda way leleexinayaan. Waxa uu sheegaa marka waxaad ka weynaanaysiin. Aniga waxaan ahay Bagaad Cali iyo Baan Ciisaan ahay. Kaas ka weynaada, ka weynaada jareera tiinsankiina iyo wejigiina ni hor socdee. Afaaraha shalay oo banaanka loogu baxay niman reerahaas eh oo before intaa la hadlaayana xataa laga deerinayo oo shabeelihii kale toddobadii oo laf oo kale ay ka taagan yihiin, qaatabili ay ka taagan yihiin, waa niman reer Ciise ah. Intooda badan dad fiican aan ku ogahay reer Ciise iyo niman Gasara oo Cabdishakuur ugu horeeya.